Jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee fadhigoogu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay xaflad u qabatay in ka badan 500 oo arday oo ka qalin jibiyey kuliyado kala duwan oo ay jaamacaddu bixiso. Warkan waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabduqaadir.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Afrax, Cabdiweli Samatar Warsame, Cabdulaahi Cabdi Daahir Cilmi.
548 arday ayaa ka qalin jebisay ilaa shan kuliyadood oo ay bixiso jaamacadda Simad, waana dufcaddii 14aad ee qalin jebisa. Ardayda ayaa ka muuqatay farxad maadaama ay u suurowday riyooyinkii in muddo ah ay ku taamayeen, waxaana ardaydii qalin jebisay qaarkood ay siteen carruurtooda iyagoo farxadii ka muuqatay.
Saciid Xasan Cali Aadan, Salmo Maxamed Xuseen Casable, Samiira Cabdulaahi Ibraahim, Sharma Arki Cali Warsame Afrax, Shukri Cabdikariim Sheekh.
Madaxda sare ee jaamacadda ayaa ka qaybgalay xaflad si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu qabtay xarunta jaamacadda oo ku taalo waddada Warshadaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saalax oo ah gudoomiyaha golaha sare ee jaamacadda ayaa si isku mid ah ardayda ugu hambariyey guushii ay ka gaareen heerka koowaad ee waxbarashada sare ee jaamacadda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada xafladdan oo runtii in muddo ah usoo taagnaa inay xafladdan quruxda badan maanta ay noo qabsoonto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha iyo macallimiinta jaamacadda Simad oo runtii mar walba u taagan hawshaan ummadda loogu khidmaynayo.
Of its staff. The reason that now, as we know, you are number one university in Somalia. We are so proud of you. We are so proud of this university, so proud of its management, of its staff. The reason that now, as we know, you are number one university in Somalia. That was the dream of Dr. Abdurrahman Sumait, rahmatullah.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jebisay ayaa ka hadlaya guusha ay ka gaareen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda.
Dalmar Cabdi Xasan Warsame oo dhigta jaamacadda Simad. Maanta aad ugu faraxsanahay inaan heerkan 4 sano aan soo wada juhdigan iyo aan dadaalkan aan soo bixinahay, maanta xafladan iyo quruxda badan iyo maanta inaan ku dabaaldego. Maanta waa maalinteeda, waa maalinta adduunka lahay. Marka aad ugu faraxsanahay maanta inay qalin jebinteeda tahay. Wallaahi maanta maalin ay dhiganta, maalin nolosheeda qayb ka mid ah inaan gaar farxadeeda aan rajeynaa waxaa maanta igama tahay marka.
Hani Xeela Abshir Deeriye, dhigata jaamacadda Simad. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta xafladda, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dareen maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Maasha Allah, 4 sano oo juhdi badan aan soo baxshay iyo dadaal oo maanta iisoo gabagaboobay, aad aan ugu faraxsanahay. Aniga waxaa dhigtaa facultygayga management science, bachelorkaygana waa banking and finance.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.